Kor, hoos, hoos.
Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho oo ka duulaya u khidmaynta shacabka Soomaaliyeed ee u baahi qabay adeeg caafimaad oo bilaash ah ayaa maanta soo gabagabeeyey adeeg lacag la'aan ah oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay shacabka Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysanayeen carwada hooyada iyo carruurta oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Isbitaalka ayaa baaritaano iyo talasiin caafimaad oo bilaash ah u sameeyey shacabka kasoo qayb galay bandhigga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana ka mid ahaa qeybaha ay dadka ka faa'iidaysteen adeega bilaashka ah qeybaha haweenka, carruurta, indhaha iyo qeybta daaweynta cudurrada ENT-ga oo dhammaan dhakhaatiirta takhasusyadaasi leh ay ku sugnaayeen goobta si adeeg caafimaad loo gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed. Qaar ka mid a shacabka ka faa'iidaystay adeega bilaashka ah ayaa kaga mahad celiyey maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka Shaafi adeegan lacag la'aanta ah.
Runtii waxaan ku arkay gargaar intii aan soo noolaa ama aan soo joogay ama aanan jiray aanan arag ayaan ku arkay isbitaalka Shaafi maanta. Runtiina waa isbitaalkii la odhan kara maanta waa qabtiraha dhinaca baahiyaha caafimaad.
Waxaa kasoo qayb galay bandhiga caruurta ee lagu qabanayo beerta Banaadir. Waxaa intaan ugu mahad celinayaa isbitaalka Shaafi oo adeeg caafimaad baaritaano iskugu jiro uu fidinayo dadka shacabka Soomaaliyeed. Aaday u mahadsan yihiin.
Waxaan helay dhakhtarka indhaha oo Shaafi. Waxay ugu qaabileen si free ee indhahayga cabir iiga qaadeen, jeegaba ii suubiyeen.
Waxaan kasoo qayb galnay carwada hooyada iyo dhalaanka. Way ku mahadsan yihiin bahda Shaafi shaqada wacan ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan maanta soo booqanay bandhiga carwada dhalaanka iyo hooyada. Waxaa ka mid ah dadka maanta jooga isbitaalka Shaafi. Waxaan ugu mahad celinayaa soo dhaweynta fiican ay noo sameeyeen isbitaalka Shaafi iyo daryeelka ay u hayaan bulshada. Waxay si wanaagsan maanta loogu soo dhaweeyey bandhiga hooyada iyo caruurta ee isbitaalka Shaafi. Waxay noo sameeyeen baaritaan free ah iyo adeegyo kaloo bulshada wax badan. Waa mahadsantihiin.
Ifraax Axmed Xasan iyo Nasra Maxamed Cali oo ka mid ah howlwadeennada isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey adeegan bilaashka ah ay ka faa'iidaysteen shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan halkaan u imaanay maanta inaan ka qayb galno bandhiga carwada hooyada iyo dhalaanka oo uu ka qayb galayo isbitaalka Shaafi, kaasoo uu kusoo bandhigayo waxqabadkiisa oo bulshada u hayay. Adeegyada uu bixinayo waa qaybta hooyada iyo dhalaanka. Waxaa kamid ah qaybta dhalaanka, waxaa kamid ah qaybta tallaalka oo hooyada uurka leh loo sameynayo tallaalada shanta ah. Qaybta caruurtana waxaa loo sameyn doonaa hooyada cunuga markuu dhasho ilaa sanad iyo bar, ayadoo la siin doono 6 jeer tallaalka. Waxaa kaloo sameyneynaa qaybta hooyadana, waxaa hooyada uurka markay yeelato ilaa markay dhasho qaybta dhalmada loogu shaqeyn doono. Waxaa kaloo jira qaybta uurka markay leedahay ee la socon doonta dooreysada, ayadoo loo sameyn doono daaweyn iyo qaliimo casri ah ee sameyn doonto Doctor Nasro, ayadoo ka daaweyneyso hooyooyinka.
Caruurtoo kaleento waxaan u qabanaa inaan ka daaweyno oo qumanka, sidoo kaleento daaweyn, baaritaan iyo la talin xagga korriimadoo kaleento aan u sameynaa. Sidoo kale waxaan u sameynaa tallaalka caruurta oo loo sameeyo ilmaha markay dhashaan ilaa iyo ilmaha ay sanad iyo bar ka gaarayaan aan u sameynaa.
Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku suntan caawinta dadka danyarta ah ayaa marar badan sidan oo kale waxa uu qayb ugu noqotay in adeeg caafimaad oo bilaash ah la gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed. Mustafa Xasan Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.